سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Maalin maalmaha ka mid ah, amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu oo meel fadhiya ayaa waxaa u yimid nin wata canug yar. Markaabuu Cumar binu Khadaab waxa uu yidhi: waxaan arkay maanta wax la yaab leh oo cajaa'ib ah, weligeyna ma aanan arag nin canugiisa saan ugu egyahay. Markaabuu yidhi ninkii: Cumarow, ma og tahay wiilkan in hooyadii ay dhashay iyadoo meed ah? Subxaan Allah. Markaasuu Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu intuu fadhiga bedelay ku yidhi: iiga sheekeey sidee u dhashay hooyadii canugan isagoo meed ah? Ninkii wuxuu yidhi: wiilkan isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa safar isoo galay. Markaasay hooyadii tiri: halkee nooga tegaysaa anigoo xaamilo ah oo haddana dhali rabo? Haddaba markaan albaabka guriga ka soo baxay ayaan caloosheeda gacantayda saaray oo aan ku idhi: Ilaahow, adigaan kuugu ammaanaystay wiilkayga. Intaasi kadib ayaan safarkaygii usii baxay. Haddaba markaan safarkii ka soo laabtay ayaan imid gurigii oo xiran. Kadib dariskii ayaa ii sheegay in ay xaaskayga dhimatay, Ilaahay u naxariistay. Kadibna waxay ii keeneen casho. Anigoo cashadii cunaya ayaa waxaan arkay qiiq meel ka baxayo. Kolkaas ayaan dadkii weydiiyey, waxaana ay ii sheegeen inuu qiiqaasi yahay qabriga xaaskayga, iyagoo weliba ii sheegay maalintii la aasay ilaa iyo iminka inuu qiiqaasi ka socdo qabrigeeda. Wallaahi baan ku dhaartay Cumarow in aan dadka oo dhan uga aqoon badanahay in ay ahayd qof taqiyad saalixad ah, soon badan, salaad badan, wixii xun reebta, wixii sanna dadka farta ayay ahayd islaantayda. Kolkaas ayaan dadkii ku idhi: bal soo baxa oo iraaca, aan soo arkay qabriga qiiqaasi ka baxaya. Waan soo baxay. Markaan qabrigii imaanay ayaa waxaan ku bilaabnay in aan qodno. Markaan qodnay mise waxaan aragnay xaaskii oo meyd ah oo fadhisa iyo wiilkii oo ag fadhiya isagoo nool. Kadib ayaan maqlay cod ileh: kii ammaanada Ilaahay u dhiibtayow, qaado ammaanadaada. Subxaana Allah, Ilaahay ammaanada waa uu xafidaa. Culammadu waxa ay yidhaahdeen hadduu dhihi lahaa Ilaahow wiilkayga iyo hooyadiis ayaan kuugu ammaanaystay, ayadoo nool buu ugu imaan lahaa, laakiin qadarka Allah ayuu ahaa inuusan sidaa odhan oo wakhtigii ayaa intaa ku ekaa. Subxaan Allah, qisadani waxa ay noo muujinaysaa islamarkaana ay noo tilmaamaysaa in ammaanadu ay tahay shay qaali ah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ammaan geliyana loogu imaanayo ammaanada sidii ay ahayd.
وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء.